Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. Kow, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa bogaadin mudan runtii adeegyadan laga soo sheekeeyey oo hadda samarigii lagu soo sameynayey baybaradii ay diyaarinayeen cilmibeerayaashu ay ka muuqatay meeshii wax laga soo bilaabay iyo ilaa hadda meesha la joogo iyo meesha la higsanayo. Si weyn baa looga hadlay faa'iidooyinka ay leedahay digitalka si guud oo laakiin lagu xidhay lacagta. Waxay aada u fududaysay runtii arrintaasi ama ay dhibaatooyin waaweyn oo runtii inaga soo waajahay. Kow, dee tii hadda la arkayay lacagteennii oo dhammaatay, lacaga sharci darraa lasoo daabacay, dhibaatooyin fara badan dadkeena ay ka gaareen, aan la qaadi karin oo wax yar oo loo baahnaa aan la xambaari karinba. Waad ka garanaysaan qofku markuu waxoogaa yar uu soo qaadanayo inuu dhabarka ku guro, inta ku guro, meel kasta ka buuxiyo, asaga dhan aada moodayso inuu isqarxinayo qofka. Waxa wixii dhibka ahaay oo dhan in lasoo fududeeyey oo qofku mobilkiisa yarkaa uu ku qaato wixii uu korkiisa ku rari lahaa ee jawaanka ahaa ee dhan. Marka mushkiladaas waa xal baa loo helay. Waxaa kale oo xal loo helay in sida la sheegay financial inclusionku uu fiicnaado oo dadkii ay haddii dee bangiyadii iyo dadka accounts ay furan waayeen inay ECV EVC-gii ay ka faa'iidaysteen oo ay dhinaca kale ay waxoodii kusoo rogteen. Marka hooyo waliba hadday dhuxul soo gadanayso iyo haddii ay 1 litir oo benziina soo iibsanayso iyo haddii ay waxoogaa khudaara soo gadanayso iyo haddii hilib soo gadanayso, intaba inay adeegsanayso mobile moneygan si fudud ay u adeegsanayso. Intaa iisoo tuur, innaga haddaan dhahnata tuur baa la dhahay, iisoo tuur la yidhahda, sheekadii deedna ay iska fududaato. Waxaasoo dhan hadda qofku asagoo Caluula jooga ayaa mushaarku u dhacaa dhow dhow, khalaas, wixiisi waa soo gaadhay, accountka ayuu kugu soo dhacday, waana ku soo gaartay, khalaas, reportkaasna waa lagu soo siiyey. Halkaasuu marka hadduu danana isagoo Caluula jooga hooyadiisoo Dhoobley joogtana uga diray lacagta. Marka wixiiba waa iska fududaadeen. Marka noocaasa loo fududeeyey, technologyga fududaysa oo maxaan ku dhahaa yaa heerkaas ka dhigtay. Waa lagu nastay, dhib yaraan, musuq oo yaraaday, amnigii oo lagaga faa'iidaystay oo saan sheegaynay oo aad iyo aad looga faa'iidaystay, oo iminka haddii ciidamadeenna jooga Galhareeri hor taagan ama kor taagan haddii la dhihi lahaa lacag baa loo geynayaa, cash baa loo geynayaa, dhibaato badan baa dhici lahayd. Laakiin hadda way iska fududahay, qofka mushaharkiisa u dhaca, mobilkiisuna kala socdaa, wixiisoo dhanna wuu ogyahay. Marka guushaasaan horta gaadhnay oo faa'iidadaasaan ka helay. Waxaan rajaynaynaa marka in waxoogaa waxaa jira waxeenu waa fiican yahay, laakiin maybe inaynaan aada isugu aruursanayn, inaan isku aruurno oon isu nimaano, waxaasoo dhan laisu keenkeeno, deedna waddanku uu noqdo waddan isku wada xidhan kulligiis dhammaantiis, oo qofku asagoo gurigiisa jooga uu servicekiisoo dhan uu saaka heli karo, oo uu basaboor dalban karo, oo ID dalban karo, oo uu shahaado dalban karo, oo uu isbitaalka lacagtiisa si uu booking garaysan karo, oo uu iskuulka lacagtiisa iyo jaamacadda bixin karo, oo uu ballanka dhakhtarka qabsan karo, oo wax walba uu ku samaysan karo asagoo gurigiisa jooga, wax walbana gurigiisa ugu dhammaan karaa, oo adeegii dowladda iyo tii privateka intaba kulligood in uu hal tig ku heli karaa la rabaa, oo gurigiisa isugu dhammaantood isku wada xidhan yihiin. Marka ka xukuumadda runtii dadaalkaas waa wadnaa annaga. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inaan diyaarino environmentigii iyo basekii sharciga ahaa ee protect garaynayay amuurahan hadda aan ka hadlayno. Marka annaga sidaad og tihiin, dee dowladdu waxay ansixisay data protectionkii oo sharcigaas waa jira. Sida uu wasiirku sheegay, cyber securitygii baa jira oo hay'adda oo dhisan oo sharcigeediina wadata oo aan dhammaystirnay. National paymentkii baa jira. Maxaan ku dhahaa, kulli waxaasoo dhan waa jiraan. Central bank baa jooga oo dabcan arrimahaas aad iyo aad gacanta ugu haya kuna hogaamiya industrygaas. Marka wixii dhidhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmaan. Waxaan rajaynaynaa ID-gii baa imika, waxaan filayaa Cabdullaahi dee baa waqti dhow ka yimide, laakiin ID-gii baa meel fiican maraya oo aan rajaynayaa in qofka Soomaaliga ama dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ID-gaas, national ID-ga ay qaataan, si ay u fududaato marka in si sahlan serviceskii loo accessible ay u noqdaan. Si aad iyo aad u wanaagsanaana hadda loo wadaa hawshaas. Waxaana rajaynayaa waqti dhow insha Allah in dadkeennuna dhammaantood ID ay wada yeelan doonaan, ay wada qaadanayaan national ID-gii kaas, based on national ID-goodana inay adeegyadii oo dhan ay u wada xidhnaan doonaan, wax walibana uu sahlanaan doono.